Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Laasacaanood. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah dagaal xooggan oo saaka mar kale ka qarxay duleedka magaalada Laasacaanood, ciidanka xaqudirirka ee SSC Khaatumo oo dagaal culus kala hortegay ciidamada Somaliland oo weerar culus ka soo qaaday duleedka magaalada Laasacaanood aagga bari, dhawaqa hubka culus oo laga maqlayo bariga Laasacaanood, iyo jamaahiirta SSC Khaatumo oo guulo hordhaca ka sheegtay dagaalka socdo. Gurmadkii labaad ee ciidamada Hiil Walaal beesha Warsangeli oo ka soo ruqaansaday degmada Buuraan ee gobolka Haylaan, kuwaasi oo garab u noqonayo ciidamada iyo shacabka SSC Khaatumo ee difaacanayo deegaankooda. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaad daawan doontaan. Daawaday, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro. Waana mahadsantihiin. Ayna ku bilownee, daawadayaal, magaalada Laasacaanood duleedkeeda ayaa waxaa mar kale ka qarxay dagaal xoogan oo dhex maray ciidamada xaqudirirka SSC Khaatumo iyo ciidanka maamulka Somaliland. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamada Somaliland ay duleedka Laasacaanood weerar ka soo qaadeen, balse waxaa ka hortegay oo jilibka u dhigtay ciidanka maamulka SSC Khaatumo. Wararka ayaana sheegayaa in duleedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool uu halkaasi ka soconayo dagaal xooggan oo u dhexeeyo ciidanka deegaanka iyo ciidamada Somaliland. Dagaalka ayaana si xooggan waxa uu uga socdaa dhabarka dambe ee taliska Gooja Cadde, halkaasi oo ay ku go'doonsan yihiin ciidanka maamulka Somaliland ee SNM. Dagaalkani waxa uu yimid kadib markii ciidamada Somaliland dhaqdhaqaaqiyo ay ka wadeen maalmihii ugu dambeeyey deegaanada bari iyo galbeed ee magaalada Laasacaanood, waxaana weerarka ciidamada deegaanka lagu soo qaaday ka hortegay ciidamada difaacyada ku jiray ee SSC Khaatumo, kuwaasi oo dib u riixay ciidamada Somaliland. Dagaalkani ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac, waxaana ciidamada SSC Khaatumo ee ku sugan jidda hore ee dagaalka ay guulo ka sheegteen dagaalkaasi dhex maray ciidanka Somaliland iyo weliba sidoo kale iyaga, waxaana weli laga maqlayaa hubka culus ay isku adeegsanayaan labada dhinac duleedka Laasacaanood. Dagaalkani ayaa kusoo beegmayaa iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay deganayd xaaladda magaalada Laasacaanood iyo deegaanada hoostago, balse sidoo kale ay ka jirtay saansaan colaadeed. Waxaa weli socotaa rasaas ay isku adeegsanayaan ciidamada SSC Khaatumo ee difaacanayo deegaankooda iyo ciidanka maamulka Somaliland ee ku sugan Gooja Cadde. Dhanka kale, magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa ku soo wajahan ciidanka beesha Gaashaanbuur Cumar Warsangeli, kuwaasi oo garab u noqonayo ciidamada xaqudirirka ee SSC Khaatumo. Ciidankani gurmadka ah ayaa qayb ka noqon doonaan ciidamada xaqudirirka ee SSC Khaatumo oo deegaankooda difaacanayo lana dagaalamayo ciidanka Somaliland ee kusoo duulay xarunta gobolka Sool. Gurmadka labaad ee beesha Gaashaanbuur Cumar Warsangeli oo garab u ah shacabka SSC Khaatumo ayaana kasoo ruqaansaday degmada Buuraan, halkaasi oo ay kasoo ambabaxeen, iyada oo shacabka degmadaasi ay soo sagootiyeen ciidamadani oo watay hubka noocyadiisa kala duwan iyo weliba gaadiid dagaal. Ciidamadani ayaa waxay wacad ku mareen inay tegayaan jidda dagaalka si ay uga saaraan magaalada Laasacaanood duleedkeeda ciidanka maamulka Somaliland ee markii hore laga saaray magaalada Laasacaanood gudaheeda. Somaliland ayaa dhabarjab xooggan kala kulantay dagaaladii Laasacaanood, iyadoo sidoo kale la fashiliyey weeraro ay soo qaadeen oo ay ku doonayeen in magaalada Laasacaanood ay ku qabsadaan. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka Laasacaanood, waxaa Midoobay beelaha Harti oo gurmad ciidan u soo diray magaalada Laasacaanood si ay u difaacaan walaalahooda magaalada Laasacaanood ee lagu soo duulay. Dhinaca kale, taliska Gooja Cadde ayaa lagu soo warramayaa in abaabul iyo dhaqdhaqaaq ciidan halkaasi ay ka wadaan ciidanka maamulka Somaliland. Ciidanka maamulka Somaliland ee ku sugan taliska Gooja Cadde ayaana wararka waxay sheegayaan inay qorsheynayaan weerar ay ku soo qaadaan magaalada Laasacaanood, balse waxaa dhanka kale difaac adag ku jira ciidamada deegaanka ee SSC Khaatumo. Somaliland ayaa sidoo kale lagu eedeynayaa inay qorsheynayaan in ay kala geeyaan shacabka iyo weliba.
Madax dhaqameedka SSC Khaatumo oo dhexdooda ay ka faa'iidaystaan. Siyaasi Cabdisaamic Maxamed Dhuux ayaa sheegay in Somaliland qorshaheeda uu yahay in warar been abuur ah ay ka sheegto xaaladda Laasacaanood, dhanka kalena Somaliland ay ku doonayso in ay kala furfurto shacabka SSC Khaatumo ee u Midoobay halganka iyo kacdoonka buluugga ah ee kasoo bilowday magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool dabayaaqadii sanadkii 2022-kii.
Raxmaan raxiim. Maxamed Cali, si aad u aragtaba, halkan waa goobihii lagu dagaalamayay ilaa maanta. Cadowgu saaka sidii caadada u ahayd weerar saddex jaha bay soo qaadeen: aagga Dareemadoobe, aagga galbeedka iyo aaggan aan joogno bay saddexda jaha ka soo qaadeen weerar. Ilaahay siday ahayd, Ilaahay garabkooda waa ka baxay. Guushiina Ilaahay waana makansiiyey. Annagaa ku gar lahayn Ilahay gartiina, guushiina annaguna siiyey. Waa kuwa hoos fadhfadhiya maxaabiistoodii ee halkan fadhfadhiyaan hayno. Waa dhulkii saaka lagu dagaalamayey. Way jabi, waan jabinnay. Xabadduna way dhacaysa hadda, ilaa hadda way socotaa. Waa gelin dambe, waad aragtaa, wayna socotaa. Inta gobolku ka dhacaya ilaanu Gooja Caddagalnana joojin mayno. Waa ku dareeraynaa, mana joojinayno. Maanta jabkii ugu weynaa baa ku dhacay. Saddexda aagba sidaan ka warhayo waa lagu jabiyey, waana lagu wiiqay. Weerarro gaadmaa bay alasayda hore soo qaadeen oo ay magarasa ku dhufoo ku dhaqaa gaadmaa. Wixii ay gaadmada wixii ka dambeeyena casar lama ilaa waana loo dhigay. Waad aragtaan jamaahiirtii waa kuwan. Guul aan la soo koobi karin bay maanta gaadheen shacabkan iyo dadkani deegaankan maaragtay ku dagaalamaya magaaladooda. Way xoraysteen, way ku dagaalameen. Ta ku dhacday maantana dib dambe weerar u soo qaadi maayaan. Iga gunta midhkaa, maalin dambe ku soo noqon maayaan halka. Ta maanta ku dhacday waa kuwa hoos fadhfadhiya maxaabiistood, maydkoodina meel walba waa daadsan yahay. Sidaa weeye, cid walbana sidaa u ogaato. Dadka deegaankan waxaan leeyahay, in yar baa inoo hadhay, in yar fig maraa hadhay, fig mara ku soo kaca kuna soo dareera. Figta mara, caawa waxaynu u hoynaynaa meeshii iyada ahayd. Ku soo dareera halkaasaa caawa hooyaatibku inoo yahay. Ninkii maanta wax la hadhaa haybteenna maaha, ninkii wax la hadhaan haybteenna maaha. Maanta soo kaca, inta hadhayna soo kaca. Waa kuwa qoryahoodii gabdhuhu sitaan, waa kuwa gabdhuhu sitaan, gabdhaha jamaahiirta. Halka ninka annaga naga dhintay iyo ka naga dhaawacmaa dhulkiisiiba ku dhintay, kameydkaa qaadi mayna, xitaa meeshuu yaalla lagu aasaya ee annaga. Sidaa weeye, guushuna waa Ilahay waana makansiiyey, garabkoodana Ilahay waa ka baxay. Muxuu doonaya? Waa kana ee ka maqnaa.
Sidaa taliyuhu sheegay, waad u jeedaan xaaladdu sida ay tahay. Cadowgii soo weeraray jihooyinka kala duwan ka soo weeraray gobolka Sool waad u jeedaan, ama magaalada Laascaanood jabka gaadhay, maxaabiistoodii waad u jeedaan, qoryahoodii hubkoodii waad u jeedaan oo gabdhaha wata. Xabadduna ilaa iyo hadda way socotaa. Waannu ka duldhaantayn doonnaa insha Allah bismillahi kariim meydkooda iyo dhaawacooda. Haddana waannu haynaa. Dagaalkuna wuu socdaa, wuuna socon doonaa. Wixii khasaaraa ee adduunka Ilaahay sugnaadana tirakoobkooda iyo jabka aan loo geystana waannu soo gudbin doonaa. Maxamed Cali Bilow, insha Allah wararkana dib baynu ku kala helaynaa.
Duulaan kastoo ay soo qaadaanna waxay kala kulmi doonaan jab insha Allah. Muuse iyo gruubkiisuna way arki doonaan, way isbaran doonaan jamaahiirta. Maanta weer nagu soo qaaday argagixisada jamaacadda SNM. Dhufayskan hadda aan joognaayo waa dhufayskii ay ku jireen, aan ka qabsannay, gaadiidna waa ka qabsannay. Waxaan kaloo ka qabsannay waxa la yidhaahdo qoryaha fudud ee AK-47-ka iyo maxaan kuu sheegay faalasha bekaamo. Waxaa kaloo yanaan ka gubnay baabuur afar gaadhi ah. Waxa la yidhaahdo jab kastoo ay soo waxa la yidhaahdo duulaan kastoo ay soo qaadaanna waxay kala kulmi doonaan jab insha Allah. Muuse iyo gruubkiisuna way arki doonaan, way isbaran doonaan jamaahiirta.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer SSC, walaalaha iyo heel walaal, dhammaan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa dhowr qodob uun inaan maanta aan idhaahdo. Qodobka koowaad waxa weeye kooxdan yar ee Soomalidiidka ee Laascaanood ku soo duushay, iminkana hareeraheeda joogta, iminkana hareeraheeda joogta. Kooxdaas maalin dhawood waxaan maqlayay nin hadlayoo Cabdidheere iyo Samt wuxuu yahay garan maayo. Anuu kolley maan aqoonin, saraakiishii hore ee aan aqaanin ma ahayn. Qof hadeer la bulaaliyey buu u ekaa. Hadal istaba marayana waa ka maqlaya oo u ekaa hadalkii Nuux Baasto. Nuux baa wuxuu yidhaahdaa markuu ciidankiisu jabo, waa had iyo jeer hadallada ka soo baxa nimankaas, kelmad kasto ay yidhaahdaan kelmad iyaga wax yeesho weeye. Wuxuu yidhi ciidamada qaranku waa tudhaye.
Iminkana dagaal qorshaysan baan qaadaynaa. Arrintaas waxaa ka muuqata jileeca iyo liidnimada ciidankooda ku jirta yaa iyo awood darraanta iyo iskhilaafka ku dhex jira ayaa ninkaa ka muuqanaysay. Holayna deegaankan waxba ugulama hadhayne, taangi iyo BM iyo wuxu haysta uu garaacayay. Waxa u qarsoonna anugu ee u hadhsanna ma garanayo. Waxaan leeyahay Cabdidheere, waa ku dhowrayna, wax kugu dhacay anuu garan maayo. Taas qodobkaas baan ka leeyahay. Qodobka labaadna waxaa weeye dadka gobolladan deggan in badan waxaynu ku celcelinnay nimankaasi oo ka tageen. Nimankaasi iyagoo sidaa isugu xidhan oo nool oo ay og tagaan dan inoogu jirtaa ma jirto. Qof dambe oo deegaankan ka soo jeeda oo nimankaasi oog ha tageen yidhaahdaa ma jiro. Waxaa weeye nimankaas halkaasaynu ku dhammaynaynaa, maalinba jeer baynu ka dilaacinaynaa, iyagoo oo burburay aad moodaysa inay shumayaan sida shubanka u dhaqaaqeen marka dambe. Yaa iyagoo oo burburay oo gaadiidkaan ka qabsannay badankiisa yaa oo kala yaacay oo aan sogeyn, firxadkoodu ha galo garo meesha la yidhaahdo, ha galo Hargeysa iyo Caynaba iyo meesha la yidhahdo Ceergaabo iyo meesha la yidhaahdo ninba meesha oo jaadisa ku beegan ha u dhaqaaqo. Laakiin qof dambe oo odhan kara nimankaasi oog ha tageen oo deegaanka iyaga ha ka baxeen dan inooguma jirto. Hadalkaa waa la iska daynaya. Arrinta saddexaadna waxaan leeyahay 100% waa ka xoog badannahay waxaan meesha jooga. Weli diyaargarow baan ku jiraa. Annagu sidaada odhan mayno waa tudhayna iyo waa saase, waa ismuhurannahay, waana arki doonnaa wax dhaca. Arrinta saddexaad afraad, waxaan rabaa inaan dowladda Soomaaliyeed iyo doorkeeda kelmad ka idhaahdo. Dowladda Soomaaliyeed, gobolkan gobol Soomaaliyeed oo Soomaali u dagaalamaya weeye. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse waxaad moodaa in aynan Soomaali isdilaysa ama gobol xaqudirir ah oo Soomaalida kala goynteeda ku dagaalamaya inaanay ilaa iminka garaysan. Sababtaana waxa keenaya waa garanaya. Sababtaa waxaa keenaya Ismaaciil Cumar Geelle ayaa Xasan xaggasha kaga dhegan. Ismaaciil Cumar Geelle xagga sarena waxaa kaga dhegan Muuse Biixi, xagga hoosena waxaa kaga dhegan ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaanuu irir yidhaahda ee aan jirin yaa oo qabiila ayuu danta Soomaaliyeed kaga maqan yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Soomaaliyeed haddii arki weydo gobolkan iyo xaqudirarkiisa iyo danaha Soomaali u hayo, cid dowlado waaweyn oo gobolkan dana ka dhexeeyaan baa jira. Ciddaas waxaa weeye, waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka. Dowladda Maraykanka tanaa naga dhexeeya. Haddii dowladda Soomaaliyeed doorkeeda ay qaadan weydo, danaha iyagaannu eeganaynaayoo dooxada nugaaleed iyo shidaalka ku jira wuxuu naga dhexeeyaa dowladda Maraykanka. Yaa iyadaannu la hadlaynaa, danaha iyagaannu eeganaynaa. Marka taana saa ha u ogaato dowladda Soomaaliyeed. Arrinta kalena waxaan leeyahay ciidamadan xaqudirarka ah ee deegaanadan jooga isimada xukuma, isimada gobolladan SC xukuma ayaa xukuma. Waxaa xukuma guddidaa 33-ka ah, amarka iyagay ka qaataan. Wax kasta oo wanaaga oo ay ku taliyaan ciidamadu iyagay kaga amar qaadanayaan. Marka waxaa weeye arrintaasna saasaan leeyahay. Ma aha dad bilaa hoggaana sidii hore ee dadkani uu u kala jajabnaa. Waa dad hoggaan leh, guddi leh, isimo leh, saraakiil leh. Ciidankuna halkaasu hoos tagaa. Wax kasto ay qaataan ayaa ciidankuna qaadanaya. Laakiin waxaa weeye sidii la moodayay Dhulbaante iyo walaalahood ma kala jajabna. Ilahay idankii waxaan rajaynaynaa insha allahu nimankaasna xaqii garan waaye, ehelnimadii garan waaye, darasnimadii garan waaye, waxa dadkanu yahay garan waaye, aayaha dambe garan waaye, ee dadkoodii la guro ilaa iyo Balidhiig ilaa iyo Baashar laga soo guray. Beesha Habar Jeclo waxaan leeyahay, anuu nimankaan aqaanay salaadiinta ah ee nabadda ka talin jiray, ina Xaaji Xuseen iyo ina Guuleed iyo meesha jiraan garan maayo.
Iyo waxay dadkoodan xaabada laga dhigtay ay u eeganayaan. Arrintaa ka fiirsada.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad daawanayseen. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saar, muuqaalkanna like saar si saaxiibo badan uu u gaaro. Waana mahadsantihiin.